Lacagtii ugu badneed oo sooriya u bixiyeen waxay ahayd 700,000 shilin Soomaali.
700 shilin Soomaali.
Shilin Soomaali, 700,000 oo shilin Soomaali.
Oo gabadhan aa ku guursatay?
Aan ku Guursaday.
Waa nooga sheekeyn doontaa.
Gabadha waa ku jeclaa, geeda la-aanta habeenkii hurdi kale, xidigaha ayaan tiriyaa intaan ka dhacay. Yani Waxba aan ka jirin, waxba ka jirin.
Waxba aan ka jirin haddii la rabo.
Ninkana wuxuu wadaa 10, gabadhana waxay wadaa 20.
Fiidmeerta duushaay, fariinteeda qaadaay, hafurin adoogey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba dhammaan bahda ku xiran channelkayga Miisaan Media Production. Waa muuqaal cusub oo aan ugu talagalnay in aan usoo gudbino dhammaan saaxiibadeena. Channelku waa Miisaan Media Production, aniguna waa Ustaad Maxamed Cumar Onkot. Sida caadada ahaan jirtay, waxaad ugu barateen in lagu soo bandhigo barnaamij aa u magac darnay Fagaaraha Miisaan. Barnaamijkaas waxaan u talagalnay in lagu soo bandhigo hibada qofka ku jirta, sheekooyin, taariikho iyo waxyaabo intaba. Barnaamijka maanta waxaa marti inooga ah Maxamed Saalax iyo weliba Cabdiraxmaan Cowke. Waxaan ku falanqeyn doonaa ama ku qaada dhigi doonaa, maadaama xaasaabo badan iyo jaceyl intaba dadku ay soo maraan, adduunkana uu yahay laba laba iyo lamaane. Haddaba jaceylkii hore iyo guurkii hore iyo jaceylka dambe iyo guurkan dambe, kee ayaa ah mid sax ah amaba fudud ama dadku ay ku qanacsan yihiin? Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo Mr Cowke oo dhinacayga midig fadhiyo. Cowke, kusoo dhaweeyo barnaamijka Fagaaraha Miisaan.
Waan dhawo, ustaad.
Aan kusoo dhaweeyo sidoo kale Maxamed Saalax oo fadhiya dhinacayga bidix. Maxamed Saalax, kusoo dhawo barnaamijka.
Hello, ustaad.
Hore aan ku hormaro Maxamed Saalax, waxay noogu sheekaysaa horta weliga haasaabo ma soo jishay ama jeceyl ma soo jishay? Haddii aad soo jishay, intee ayaa kusoo jishay? Ma magaalada mise baadiyaha?
Sidaad horta waa mahadsan tahay, laakiin waxyaalahan soo xasuusinaa maanta soo xasuusinaysaa. Waxyaalaha waxaa jira, moogtahay, oo qofka markii oo kale wax laga weydiiyo oo gadaal isugu laabanayo maskaxdiisa. Ya hadda marka laga hadlo jaceylka hadda jiro iyo waktigaas hasaawiha hore iyo hasaabaha hadda, waxay waa habeen iyo maalin kala yihiin.
Ada jeceyl ma soo marta horta?
Wow, kaas ay weydiin. Kaas, bismillaahi raxmaan.
Ma jiraa?
Kaas xaafadeyda iga qaxiya adiga 2 sanaadi maalintaadi.
Ay, ma nooga sheekeyn kartaa bal jaceylka aad soo martay, astaamihii ama calaamadihii aad isku aragtay inaad wax jeceshahay?
Horta jaceylka waxaa ugu daran laba waa jaceylka. Marna adaa wax jeclaanaya, marna adaa lagu jeclaanaya.
Si fiican.
Iyadoo labadaas ay tahay, farac kalaa ka dhex dhalanaya. Marka qofkii la jeclaaday waxaa laga yaabaa inuuba kaa cabsanayaba, aa ka burjisaraysid oo se xataa hadduu ku arko aadan la hadli karin, shib ishaa ka fiirinaya. Wax kasta hadduu kuu sheego ishaa ka fiirinaysa. Marka kaas waxaa la dhahaa jecel nacseedaa la dhahaa.
Si fiican.
Wuu ku bahdila, macnaha meeladan oo ku habbooneyn xataa wuu ku istaajin, sababtoo ay tahay qoftii waa jeceshahay, mana sheegi kartid, waad ka cabsanaysaa.
Waa jecel nacseed.
Marka haa, jecel nacseed waa marka indhahaad ka fiirinaysaa maanta oo dhan, ishaad ka fiirinaysaa. Soomaalida maxay tiraa? Macnaha diinkaba ilmihiisa dambar ma siiyay, day wuu ku koriyaa. Macnaha marka jaceylkaaga wuxuu noqonaya jeceyl aan wax dhal miro dhal lahayn oo macnaha isha.
Kaas marka waa jecel nacseed.
Kaas jecel nacseed.
Kan kale maxaa oo?
Ka kale adaa lagaa helaa, adiga qofka kaa helin kama helaysid oo maba kaa haysaba hadday isku kaa xogto xataa.
Si fiican.
Maba ka helaysid. Waa Ilaahi subxaana watacaala, sunno oo min Allaahi, waa Ilahay xaggiis ka timid. Waana arkaysaa hadda actor hadda fiiri, waxaa arkaysaa gabar ee 20 wiil oo 10 wiil ama dhab u jecel yihiin ama inay guursadaan ay rabaan, waxay ka daba dhacaysaa, xataa u baaraysaa wiilashaas kale, usoo baaraysaa mid dulliya oo aan dan ka lahayn.
Sax. Maxamed Saalax, waxaan kuusoo noqon doonaa, waxaan siin doonaa Cowke. Cowke, jaceylkii hore iyo hasaabihii hore iyo midka hadda maanta la sameeyo, keebaa is leedahay dadku way ka helaan ama way ku qanacsan yihiin?
Ustaad, laakiin Cowke Waxaa fiican roonaasho, anaa wati mogtaha warka. Roonaashuhu waxaa fiican jaceyl markii la dhaho iyo gabar halala haasaawo iyo hala doonto waktigii hore.
Fiican. Maxaa ku doorat waqtiga hore? Maxaa ku
Waktigii hore ku fiicneed bahasha hadda, laakiin cayaar hadda waxaa laga yaabaa gabadhu jaceyl maba raadisaba, gabdhuhu lacagay raadiyaan, lacagtina hadda way dhamaatay.
Weli lacag ma lagugu xujiyaa jecel intii?
Aniga maba arkin be, weligay ma arkin. Lacagtii ugu badneed oo sooriya u bixiyeen waxay ahayd 700,000 shilin Soomaali.
700 shilin Soomaali.
Shilin Soomaali, 700,000 oo shilin Soomaali.
Oo gabadhan aa ku guursatay?
Aan ku Guursaday.
Waa nooga sheekeyn doontaa. Cowkahay.
Ustaad Onkod, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxay waxaan filaa jaceylkii hore iyo jaceylka hadda yaa ku leh.
Ani ahaan haddii aan fiiriyo, waxaa ku riix jaceylkii hore. Sababtan waxaa weeyaan wax walba wixii hore ayaa fiican markaa fiirisid. Waagii horta jaceylka wuu iska fududaa, basiid ayuu iska ahaa. Gabadha waxaa waa isbaranaysaa, jidka isku baranaysaan, waxa nambar iyo telefoon wax ma jirin. Waxaa waaye gambara lagu dhigaa, gurigaa tagaysa, waa sheekeysanaysaan, waa isjeclaanaysaan, waa isguursanaysaan. Laakiin hadda jaceylku wuxuu noqday maadi: dhaqaale ma haysataa, xoolo ma haysataa, reerkayga intaas ku keen, intaas keen. Sidoo hadda Maxamed Saalax uu ka dhawaajiyay, haddii aan micnaha Maxamed Saalax su-aal ku celiyay, waxaa laga yaabaa hadda xilliga oo sheekeynaya Maxamed Saalax 700 ku guursaday inay tahay 91-dii.
Ma
Lacagtu waxay ahayd markaas?
Iyo toddobadii ya 90 waxay ahayd 90 iyo 97-dii.
97-dii. Ha.
97-dii.
Hadda laakiin ustaad
700,000 marka gabadhii gabaatigeedii, doonisteedii,
Iyo
Reerkeedii dhan waa lagu dhiibay.
Macalaa jiifka wax dhan.
Wuxoo dhan aan ku dhahday iskuma soo laabanaynba.
Haye, marka hadda Ustaad, hadda gabdhaha waxay noqdeen lacag maadi.
Hadda ka hor, hadda meeqa lagu guursi karaa is leedahay?
Waxaa waa hadda hiis waxaa jirta walaa muxuu loof marantaraa. Ninkii lacag leh baa xaggiisa loo liicayaa, muxuu loof marantaraa.
Si fiican.
Gabadh yani ee yartaaba hooyadeed waxay ku barbaraaminaysaa naaya nin lacag leh keen.
Waayahay, adi jecel ma soo marat weli?
Aniga Jecel waa isoo maray ustaad, haa, jecel waa isoo maray.
Samaysay? Wax caqabada ma dareento marka?
Wallahi jecelka haa, jecelka caqabadna wuu leeyahay, guulna wuu leeyahay. Marka lagula wadana wuu wanaagsan yahay jecelka, waa ku guulgaaraysaa, laakiin marka aan lagula wadan caqabad ayuu leeyahay. Laakiin alxamdulilah jecel wuu isoo maray, waana ka guulgaaray.
Maxaa astaana lagu yaqaanaa marka jacaylka?
Jecelka astaaminkiisu way badan yihiin. Waxaa kamid ah farxadda, maxay ahayd ii sheeg, qanacsanaanta qofka marka aragtid aad ku qanacsan tahay wax, xitaa haddii uu kuu daray wax kuu daray, xitaa haddii uu aad kala kulmaysid, yani waa ku qanacsan tahay qofka, qanaacada.
Inta badan, Maxamed Saalax, waxaa Soomaalidu waxay dhahaan ragga iyo dumarka marka la fiiriyo jacaylka xoogaa khiyaana ku jirto. Raggu waxay eedaan dumarka, dumarkana waxay eedaan ragga ay eedeeyaan. Yaa is leedahay jacaylka xoogaa khiyaano uu ku sameyn karaa ama xaggiisa markaa eedda ay aadi kartaa aad markaa fiiriso?
Bismillah, horta labada qof, horta bini aadamka Ilaahay ma sameyn. Qofna wuxuu ka samaysan yahay, asiga dhanaaba ka samaysan inuu isdabamarsiiyo wax khayaano mooyaane dariiqa toosan ma yaqaan. Qofna waa qalbigiisu wuu xaaran yahay, wuxuu jecel yahay wakti kastaba inuu horumarna gaaro, qofka walaalkiisna horumarka uu gaarayo kama xasto. Laakiin markii si loo fiiriyo, haddii khiyaano la yidhaaho, gabdhaha ku badan.
Ay cawka mala qabtaa in gabdhuhu ay khiyaanada ku badan yihiin iyo xoogaa ay doondaabiyada iska daba wareega xagga jacaylka marka la dhaho?
Waa sax, waa la qabaa Maxamed Saalax, laakiin gabdhaha inta badan eeda lama wada saari karo. Mararka qaarna ragga qaarkood, rag waxaa jira shabeelnaagood eh.
Ma dhici karto in ragga qaarkooda khiyaanooliyo ay yihiin ama ay khiyaanaan gabdhaha?
Haa, way dhici kartaa. Gabadha waxaa laga yaabaa ninka ragga inuu dhowr gabadh isku wada laga yaabaa. Yacni marka mar walba lama eedeyn karo gabdhaha oo kaliya, mar walba lama eedeyn karo wiilasha oo kaliya.
Waxaan rabaa waa hal su-aal inaan idin dhex dhigo. Gabadhan in ay ku jeceshahay, ma jira astaamo adi aad ku dareemi kartid ama aad ku aqoonsan kartid in ay ku jeceshahay ay gabadha daacad tahay?
Haa, way jiraan. Kalsoonida ayaa ka mid ah number one. Marka labaad, daacadnimada. Gabadha way kugu marka ay kugu kalsoon tahay, daacad ay ku tahay, wax walba way kula wadaagaysaa micnaha. Xitaa waxay kula wadaagaysaa waxyaabaha asraarta sirta reerkay kula wadaagaysaa. Reerka xilliga aa imaan kartid, haddii wax micnaha culeys uu jiro, waxyaabay kula wadaagaysaa micnaha iyo waqtigeeda ay ku firaaqeynayso.
Laakiin ragga qaar Kalsoonida waxay u yaqaaniin gabadha macnaha in ay gunteeda u dhaadhacaan warkaas.
Maya, maya, taas aniga kulley waa qof weynaya, waa ka gaabsanaa.
Aaminsan tahay? Saalax.
Horta waa sax saa sheegta waay. Horta gabadhu markay qofka hadduu qofka dareen uu leeyahay, qof maskax leh, caqligiisa shaqeynayo uu yahay, qofkan ku jecel ama qofkan wax kula wada waa dareemi kartaa, waad fahmaysaa. Laakiin mas'alada hadda timida waxay tahay horta shukaansigaa naga qaldamay. Shukaansiga hadda jiro iyo shukaansiga hore isma leh.
Farqi ayaa udhexeeya.
Farqi weynaa u dhexeeya.
Maxamed Saalax, ku soco. Waxaan kaa rabnaa shukaansiyadii hore sidee ahaayeen, midkan dambe waxaa inoogu sheekeyn doonaa Cog, balse waagi hore haasaabaha ama shukaansiga sidee u ahaa marka adoo noo soo gaabinayso?
Hasaawihii hore wax ka wanaagsanaa ma jirin, sababtoo ay tahay taleefonadan ma jirin. Gabadha waxaa laga yaabaa hal meel fiyooro ubax waxaa qoraysaa baalkii sheeg warqad geeraaro, waa
Maxaa la sameyn jiray?
Haadka Soomaali duuliya hibashada kalgacalkan ka heebinayo.
alifaysaa, waa alifaysaa ku dhahay fiidmeeta duushaay fariinteyda qaadaay hafurin adoongey yaa ubaxa inta loo sawiro gabadha waxaa la rabaa markaa aragtid iyo baqshado inaad ammaani kartid.
Si fiican. Iyo bashqad iyo Si fiican.
Laakiin hadda jaceylka hadda jiro dhalinyarada aan ku arkay, hal nin ee geeraar u qaadi kara gabadhoo jeclaada ma jiro. Laakiin hadda aniga waxaan aaminsanahay, hadda anigu nin weyn noqday, waxaan aaminsanahay gabadhaan hela maanta Amba aan ugu talagalo inaan la wareego qalbigeeda, gabay iyo geeraar iyo hees saan ugu wado, ammaan ugu wado, ayadoo iskeeda istaag ka dhacdo bay arki lahayd.
Ammaan.
Marka laakiin dadkii hore iyo dadkan isku mid ma aha.
Ay Cawke, shukaansiga dambe ka waran isagana?
Shukaansiga dambe inta badan waa telefoon.
Si fiican.
Telefoon waxaa arkaysaa saacado fara badan lagu luminayo. Gabadha waa ku jeclahay, geeda la-aanta habeenka hurdi kara, xidigaha ayaan tiriyaa intaan ka dhacay yani.
Waxba aan ka jirin.
Waxba aan ka jirin, waxba ka jirin. Ninkana wuxuu wadaa 10, gabadhana waxay wadaa 20.
Si fiican.
Waa la isku maqan yahay micnaha, laba kala barida Kala war, kala war dhaca meesha taala micnaha.
Kala war.
Marka shukaansiga waqtigan jira yani waa waqti lumis, waa inta badan kii hore ayaa kula.
Marka kii horaa kule ayay Maxamed Saalax adna?
Kii hore ku leedahay, taas laabudda waa kii hore wuxuu dheeriyahay xataa kan hooyadii iyo aabbaha gabadha dhalaad ka xishoone inaad beratid ma maratid. Kaasne waa loo adeegi jiray.
Waa raadin.
Xaafadda inta tagtidaa lagu baro maaragtay, reerka gurigaa ka adeegayba, aqadada ka cuntid, quraacda ka cuntid, cashada ka cunee, waxba lagu dheeyin.
Kan laakiin guriga si loo tagaa adag.
Kan gurigaaba iska dhaafee.
Banaanka iyo
Kasoo dhuumaaba leedahay wadaxa ayaga qusay kasoo dhuuma.
Wallahi maanta waxaan saa horaa kasoo qabtay 700.
Maxamed Saalax, ma hal su-aal rabnaa kula kaftamo. Gabadhi garoob yaa kule marka?
Hortaas markii si loo fiiriyo, horta qof kastaba dooq uu leeyahay, soo maa?
Sax.
Hadda gabdhahan iga xanaaqi kolley gabdhaha fiirsan doona clipka.
Laakiin dib aan dhigaynaa. Muuqaalka dambe ayaan ka dhigi doonaa insha Allah.
Kulanka dambe.
Saaxiibada aan jeclahay ee igala socda Miisaan Media Production, halka aad naga daawanaysaan waa Miisaan Media, barnaamijkuna waa Fagaarihii Miisaan Media Production. Waxaa maanta marti ku ah Maxamed Saalax iyo weliba Cabdiraxmaan Cowke. Waxaanu ku falanqeynaynay shukaansigii hore iyo hasaabihii hore iyo midkan dambe kee ayaa fiican. Waxayna isku raaceen in midka hore uu fiicnaa, iyadoo markaas gabadha gurigooda la tegi jiray, lagu soo shukaansi jiray, gambarna loo dhigi jiray, balse haatan oo keliya uu kusoo arooray telefoon iyo in markaasi video call lagu sheekaysto. Sidoo kale dhaqaalaha marka la fiiriyan, dhaqaalihii hore ayaa fiicnaa, kan dambe wuxuu noqday wax overpriced oo dadka ay soo dhawaan karin. Part two ayaan soo duubi doonaa insha Allah, balse waa part one ama qaybta koowaad videogan oo doodan u dhexeysay Cowke iyo Maxamed Saalax, iyagoo hal dhinac isku raacay. Anigu waa Maxamed Cumar Onkod, channelku waa Miisaan Media Production. Dib intaa u kulmi doono, halkani waa Miisaan Media Production.
Waa Miisaan Media Production.
Mahadsanidin.